Caleentiyo ubaxi dilaaco, dhulka doogu siman yahay, dhulka doogu siman yahay. Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste, adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna.
Waxaanu imika joognaa xeebta Batalaale. Markaad ka soo dhammaato biyo kulule ee biyaha kuleylkoodii aad ka soo dheragto ayaa galabtii badda laysku qaboojiyaa. Dooni baanu imika raacaynaa. Waxaa la ii sheegay inaanu tegayno mid ka mida xeebaha ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdi Xasan oo ah agaasimaha sharikadda dalxiis.com ayaa inooga warramaya xeebta imika aanu doonayna inaanu tagno. Mukhtaar, xeebtaynu ku soconno maxaa la yidhaha?
Waa Ceel Garde weeyaan, Cabdisalaan. Marka insha Allahu halkan ka baxanaa, Ceel Garde teganaa. Waxaanu nahay 20 kilomitir ba xagga naga xigtaa.
Marka imika waxa weeye 4:20. Muddo intee lag baynu u soconaynaa?
Waxaan teganaa adigu ilaa iyo 5:15.
Haddii alla yidhaah. Marka intaan gobolku inaga dhicin waa inaynu dee imika dhaqaajinno.
Ha, haddayn dhaqaajinanaa. Soo noqodka dhibaato malo, iyadoo madow soo socon karnaa, laakiin waa inaan ku qadiyna meeshaas iyadoo cadcadi soo jeeda.
Marka istaankii doonyuhuna waa halkan miya?
May, waxaa jira meel kaloo laga raaco, laakiin halkan waa halkii ugu dhaweyda maanta, maadaama howlo badan soo qabsadeen. Doonyihii baan soo dhaweynay.
Maasha Allah. Waa tay, imikaynu dhaqaajina.
Sida loo dalxiisaan anna kugu diraane, naftu, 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 naftu kula deriste, adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna.
Maalinta Jimcaha xeebtan Batalaale waxaa yimaada boqolaal qof oo qaarkood ay ka yimaadaan magaalooyinka kale oo usoo dalxiis taga xeebtan caanka ee Batalaale ee magaalada Berbera. Laakiin maanta annagu xeebtii waanu dhaafaynaa. Berigii hore xaggan ay ku joogi jirtay. Maanta sidaa aragtaan istaankii doonyahaanu ka soo raacnay dooni. Deedna sheekadu way soconaysaa, halkay u socotana Mukhtaarun baa garanayaa. Intayada kale markhaataanu ka nahay, idinkuna waa nala soconaysaan. Doonidan kalaa la ii sheegay inaanu qaarkayo ku wareegayno. Malaa doonida waxaan u malaynayaa doonida ma aad baan ugu yara cuslaanay talow.
Tan waxaan agabkaynu ku qaadanaynaa, taasna waxaan waa t VIP ahayd dadka ay raacayeen. Tan waxaan ku qaadanaynaa agab.
Doonidan kalaa baad mooddaa inay ka fadhi macaantay tii hore. Deedna laakiin doonida kalena way nala soconaysaa se la ii sheegay, oo alaabtii kale iyo cuntadii iyo waxaasaa noo saaran. Marka haddaan dhaqaaqaynaa.
Sida loo dalxiisaan anna kugu diraane, naftu, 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 naftu kula deriste, adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna.
Si loo xoojiyo in dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan magaalada Berbera oo xeebtan aadka ugu quruxda badan looga faa'iidaysto, ayaa hodheelka Mansoor waxaa dhowaan ay bilaabeen doonyahan adeegooda oo lagu qaado dadka dalxiiska.
Mustafe Cabdilaahi Jaamac iyo xaaskiisa ayaanba halkan ila fadhiya. Mustafe, bal hadda waxaad ka warantaa adeeggan iminka la soo kordhiyey ee dooniyihii la raacayay ee deedna ay ilaa xeebaha fogfog ku geynayaan, sidee kula tahay?
Waxay muujinaysaa inay dadkii soo horumarayaan oo ay gaaranayaan waxyaabaha u baahan yihiin dadku. Marka hore badunbaa da lagu koobnaa, xeebtunbaa da lagu dabaalin jiray. Marka servicekan waa service da lagu soo daray adeeg cusub oo dadkii meelo dhaafsiisan meelihii hore ay yaqaaneen la geynayo oo lasoo tusayo. Marka haddar meeshaan u socona xumle waa area scuba diving iyo badda hoosteeda iyo biyaha iyo waxyaabahaas oo dhan da la arki karo. Marka waa arrin muhiim oo usoo korodhay, I think, hoteelada dalxiiska ee Somaliland.
Ayaan, sidee kula tahay biyo kulule marka laga yimaado ee buurihii laga soo dhaadhaco in galabtiina halkan la soo galo?
Wallaahi waxaan odhan karaa waa arrin aad iyo aad u muhiima oo wanaagsan oona soo dhaweynana.
Inkastoo xilliga xagaaga ay baddu kacsan tahay sida la ii sheegay oo inta badan aan badda la gelin, haddana sidaa iminka arkaysaan baddu aad iyo aad bay u degan tahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Xaggaa sheeddaa ka arkaysaan boqolaalkii qof ee xeebta Batalaale u soo dabaasha tegey, khaasatanna maalinta Jimcaha ayaa dadku ay aad u yimaadaan halkan. Xilliga xagaaga dadka u soo daawasho taga ama u soo dalxiis taga xeebtan Batalaale waxaa weliba tiradooda sii badiya dad fara badan oo iyaguna qurbaa ka yimaado, qurba jooga. Nin culus baa bahashii ku soo kordhayo, waabay nala dheerlido mar baan isii badda iskaga celi. Laakiin de anuu sida kalluunkaan u dabaashaayo, Mustafa iyuun baan u baqanaye. Biyuhu aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Waddamo fara badan oo ku yaalla baddan cas dhinaceeda kale, sida waddanka Masar oo kale iyo waddamo fara badan oo kale, ayaa iyagu aad uga faa'iidaysta malaayiin iyo malaayiin qof oo dalxiis u yimaada waddamadooda. Waxyaabaha dadkaasi ay u soo daawasho tagaanna waxaa ka mid ah baddan cas ee maanta aanu joogno lafahanteeda. Waa meelaha sida la tilmaamo khayraadka dabiicigaa leh, hadday noqoto dhinaca kalluunka, hadday noqoto dhagaxa badda hoosteeda iyo khaasatan dadka quusaa siday sheegaan waa meelaha aad iyo aad loo jecel yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa maadaama iminka uun xeebtii laga tegayo oo baddii la gelayo, in tallaabada xigtaana ay noqon doonto in siyaabo kale oo fara badan baddan looga faa'iidaysto. Iminka hoombaradii waa taas, way noo muuqataa, waa taa hoombaradii. Aad baanu iminka ugu soo dhowaannay. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka arki kartaan. Maasha Allah, dhowr xabadood oo wada socdo wey, koox koox bay hoombaradu isu raacdaa. Muuqaal runtii la yaab la weeye.
Waxay hoombaradu had iyo jeer waxay socotaa laba waqti oo la arkaayo meelahan ay ku soo dhawaataa. Waa galabtii xilligan iminka aynu marayno oo ilaa 4:30 5ta galabnimo laga gaadhayo, iyo subaxii 7da ilaa 8da, xilliga aanay dabayshu jirin ee baddu saa ay u tahay maaragtay deganaanta u tahay, kuwaydka tahay ayaa la arkaa.
Haddaan adiga kugu soo noqdo, hoombarada ama dolphinku waxay ka mid yihiin noolaha badda ku nool ee dalxiisayaasha ugu badan ee caalamku ay daawadaan markay badaha galaan. Ma islahayd sidan oo kale ugu soo dhowaanaysaa xeebta?
Wallaahi ismaanan lahayn way soo dhowaadeen, xitaa isma lahayn un xeebaha Somaliland baa lagu arki karaa dolphins, because dolphins waxa weeye distance aad u dheer, qaarad to qaarad bay socdaan, oo kuwa ka yimaada Alaska ayaa laga yaabaa inay dunida meesheeda ugu dambaysa gaadhaan, oo waxa laga yaabaa kuwan inay ka yimaadeen meel dheer dheer dheer. Marka waxyaabaha maaragtay dalxiislayaashu aadka u jecel yihiin inay daawadaan, waana xayawaanka xayawaanada ugu maskaxda badan de ka mid ah.
Waa tahay Cabdirasaaq, oo haddaan adiga kugu soo noqdo, meeshan iminka aynu ku soconno maxay kaga duwan tahay xeebtan Batalaale oo kale tusaale ahaan?
Waxay kaga duwan tahay laba waxyaabood labadaba. Marka hore waxay leedahay buur ku gudban oo xagga dabaylka soo dhaca kaga gudban. Buurtaana waxaa ka sokeeya bannaan yar oo aad u qurux badan. Markaa dabayshii kugu dhacaysa ee halkan ka helaysa bannaanka ma laha. Talabaad kalena waxay leedahay waxay ku badan shacaabiga Oo waxay leedahay qayb shacaabiga oo dhow oo qofku isagoo doonta dul saaran uu arki karaya wixii ku jira jira.
badda hoosteeda ku Dadka inta badan doonyahana ku qaadaan ee dalxiisayaashii ma Soomaali bay u badan yihiin mise ajnabi?
Labada way leeyihin, Cabdisalaanow. Marka hore ajnabiga u badnaa oo dadkeenu may aqoonin, waxaan may jirin. Mansoor baa ugu horreeyey wax doonya u sameeyo meel laga dalxiisa sameeya. Marka iminkay soo baranayaan dadkeenu runtii. Shirkadahan imika dalxiiska oo kale, shirkad imika hawsha soo qabaqaabisa dalxiis iyo kuyaabo kale ayaa dadkeena imika barayo maalin walba tiimkeena. Marka imika waxaa ka badanaysa Soomaalidii.
Gartay. Doonidii kalena halkaasay idinka muuqataa. Markaa alaabtii xaggaa lagu fitayn lahaa oo dhammi doonidan ay saaran tahay. Dee waxaan u malaynaya gobolkiiba bay nooga dhacay, Cabdirasaaqow.
Waa xilligay ugu fiicantay, Cabdisalaanow, ee shanqadhu yaraato, dabayshu yaraato, kalluunka iyo waxaasina ay soo dhowaadaan, xilliga u soo dhowaadaan. Waa xilliga baddu xilliga ugu qurux badan yahay weeye. Marka haddaan in yar ku yar noqdo, Cabdisalaanow, Mansoor saddex afar goobood ayuu geeyaa dadka. Meel waxaa la yidhaahdaa Mansoor Sea Tourism oo waa halka centerkaygu yahay tourism.
Waa tahay.
Meel waxaa la yidhahdaa light house, waa halka loobiyada loo maaragtay loobiyadu ay ku taallo.
Hay hay hay.
Meelna waxaa la yidhaahdaa Ceel Garde. Halka afraadna waxa weeyaan Siyaaro. Saddexdaa goobood baa noo cayiban oo dadka geynaa. Dadkaasoo kala baxa qolada snorkelinta samaynaysa, qolada divingka samaynaysa iyo qolada iyaguna samaynaysa boat tourism, iyo qaybta shanaad oo samaynaysa iyaduna beach barbecue. Afartaa qaybood.
Yaa salaam. Qolyahii nala socday aan dabaasha sidaasi ugu fiicnayn, waxaa rajo gelinaysa inaan xeebtii weli saa looga fogeyno ay noo muuqato. Laakiin runtii waa jawi aad iyo aad u qurux badan oo qof kasta oo ay u suurto gelayso oo Berbere iman kara aan kula talin lahaa inuu u soo dalxiis tago.
Dalxiiska iyo tamashlaha meelaha la daawado ee dalkeenu leeyahay, Daraawiish rugteeda iyo dudadii Taleex iyo Daale iyo buuraha darafka isasaariyo haw dareemo wacan iyo Saylac oo la degi jiray diintaba horteediyo dooxadii Hargeysa iyo Burco darisideed iyo dowga Sheekhe caanka, dusha Gacan Libaax iyo durdurada macaan iyo dhirta malab da'aysa iyo badda lagu dabaashaba, kaalay daasha daasho daalka aad ku reebtide. Telefoon aad diratiyo internet degdegayiyo lacag aad daqiiqada ku heshaan dadweynow. Somtel, Somtel iyo Dahabshiil ku dalxiisa. Somtel, Somtel iyo Dahabshiil ku danaysta idilkiin.
Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste adduunka kaa jecel, ma istaadahayna, ma istaadahayna.
Safarkan maanta waxaa qayb aad u weyn ka qaatay Mukhtaar oo agaasimaha dalxiis.com. Mukhtaarow, toddobaadkiiba imise goor baad tanoo kale samaysaa?
Waxaan ku dadaalaa toddobaadkiiba inaan ugu yaraan mar samayno, Jimcaha iyo Khamiista. Markaa kolba waxay ku xidhan tahay dadkana soo booqda, cidda noo timaadda. Marmar baa iyadoon cidiba noo iman annagu aanu soo xiisonnaayo soo baxnaa.
Oo idinkaa isu camiro marmar miya?
Dee soodiga arka, waxaan ku idhi mar horta magaalooyinka waaweyn markay noqoto iyo meelahaan badda lahayn dadka ku nool waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba waxyaabahan ay joogno iyo meelahan waxaanan imika maanta aad la kulantay. Tusaale ahaan, su'aasha dib aan kugu celiya, Cabdisalaanowe, waddankeenna intaasaad ku noolayd ood imanaysay, weligaa badda ma gashay?
Runtii waa maya jawaabtu.
Okay, haddaba adigoo ka mida dadka ugu ilbaxsan waddanka ee ugu socodka badan ayay maanta kugu horraysaa. Dadkeenna 90%, 98% badda ma soo galaan. Waxaan qabaa hadday soo galaan oo yimaadaanna inay noloshooda wax badan ka beddelayso. Marka waxaan kula boorin lahaa inay dadku yimaadaan oo inala arkaan.
Run ahaantii sida Mukhtaar sheegaya ma aha uu nin badda la gelayo, laakiin sidaa arkayseen Hoombaradii ama dolphinkii ayaad la dabaalanaysaa ama ku ag dabaalanaya, hadba saad jeceshay. Agaasimaha waaxda dalxiiska ugu qaabilsan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciise Nuur, ayaa isaguna safarkan nagu weheliya. Cabdiraxmaan, maadaama aad adigu dee agaasime dalxiiska tahay, 100 goor baad hore u timaan halkan u malaynaya.
Haa, kolley Herirow, marar badan baan nimi oo sanoo kale aan dad soo kaxaynay, caddaan iyo Soomaali isku jiro, dalxiisayaala, annagoo kaashanayna hoteelka Mansor Hotel. Aad ugu mahadnaqayno oo adeeg fiican oo ayna dalkeenu lahayn inoo suurtogeliyey. Waana arrin hadda aad u xiiseeya markay xafiiska igu yimaadaan dadku ay aadna ii weydiiyaan: ma leedihiin meelo sea tourism ama badda lagu dalxiiso ma leedihiin? Wax aad baan ugu mahadnaqaynaa hoteelka Mansoor iyo maamulkiisa.
Idinku wasaarad ahaan maxaa tallaabooyin aa qaadeen ama aa doonaysaan inaad qaadaan si dadka aa ugu baraarujisaan in dalxiiskan oo kale loo soo baxo?
Cabdisalaan, waa su-aal wanaagsan. Kolley wasaaradda waajibkeedu waxa weeye inay abuurto jawi ku habboon dalxiiska oo dalxiisayaasha la tuso inay Somaliland leedahay badiyo berriba meel lagu dalxiisi karo. Barnaamijkan hadda ay wadnaan wuxuu qayb ka yahay kii dadka lagu tusaayey bad iyo berriba inuu leeyahay meel lagu dalxiiso. Marka waxaan diiwaan gelinay goobaha dalka ee dalxiiska oo dhan, haddii noqoto bad iyo berriba. Waxaana wadnaa borogaraamyo taxanaa oo dhammaantood dadka lagu xayeysiin ama lagu tusaayo inay meelaha kala duwan booqan karaan. Taasaa waajibka weyn wasaaraddu ay mas-uuliyadda ka saaran xagga arrimaha dalxiiska.
Gobolkan Saaxil biyo kululo waynu soo aragnay, xeebtan cajiibkaynu iminka joogno iyo baddan la yaab kale waynu aragnay. Goobaha kale la booqan karo gobolkan kuweebaa ka mid ah?
Cabdisalaana, way badan yihiin. Dalku wuxuu iskugu jiraa goobo dalxiisa oo dabeeciya iyo goobo aasaara. Waxaa inoo hadhay meesha dadka inta badan ajaanibku ay xiiseeyaan, Cilmi Boodhari iyo moofadii in la tago, oo dalxiise kastoo dalka yimaada uu jecel yahay inuu indhaha ka soo qaado, soo arko. Waa waxyaabaha inoo hadhay hadda gobolkan hoos yimaadeen duubi karno. Waxaa iyaduna aad u muhiimaya inay dalkan jiraan aasaar qadiimiya oo Cusmaan Empire-kii ka hadhay, oo dadka Turkiga inoo yimaada aad u xiiseeyaan inay iyaguna ay ku dalxiisaan ama ay arkaan raadadkii Cusmaan Empire-kii dalkan markii qaarkood Berber joogtay.
Agaasima aan ugu daree, ajnabiga oo keliya maaha Cilmi Boodhari iyo sheekadiisa kuwa aad u xiiseeya. Suugaan fara badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa ku soo aroortay Cilmi Boodhari iyo jacaylkiisii Hodan. Magaaladan Berberaanay ahayd magaaladii qisadaasi ay ka dhacday. Waa qiso laga wada dheragsan yahay, sheekadeedana maanta ma hayno oo barnaamijyo horaan ka samaynay, laakiin kolleyba Berbera haddaad timaaddo oo aad ka hadlayso oo barnaamijkuna uu mid dalxiis yahay, Cilmi Boodhari lama gafi karo.
Cabdisalaanow, messageka aanu dirayno wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxa weeye in Somaliland dadkeeda diasporada ah oo waqtiyada summerka aad u yimaada ay nala arkaan oo nala daawadaan barnaamijyada aanu duubnay, si marka dalka yimaadaan aanay magaalada dhexdeeda hudheelada qura ugu mashquulin, laakiin ay ogaadaan halkan oo kale inay waqtiyadooda fasaxa ay ku lumiyaan. Biyo kulle maanta aan soo duubnay oo meel goob caafimaad oo biyo kuliya qabow la isku daraya ah, goobihii kale aasaarta iyaguna jira, Gacan Libaax ilaa Daallo, xaggaa iyo Sacaadiin aysana iyaduna jirta. Waxaan leenahay dadka diaspora marka dalka yimaadaan, dee hoteelada waaweyn meelahaas ha tegine, yani dalkiina u baxa oo soo arka oo soo sameeya yani aragtiyo cusub iyo muuqaalo kala duwan oo dalxiis si ummadana u gaarsiisaan.
Asxaabtii aanu wada soconnay qaar fara badan oo ka mid ah ayaa sidaa arkaysaan badda galay. Intii barnaamijka duubaysay way ku khasban yihiin, dee mikrofoonka loo baqayaa moogta, laakiin anigu waan ka horreyn lahaa iyaga.
Waa anigii shalay idiin buuxiyey shuruudii. Dee maanta waxaan doonayaa aqoonsigii kaarhka caymiska Takaaful.
Ha, waa runta adeer, waa adigii shalay noo yimi. Magacaagii muxuu ahaa?
Baxsane Booqsugulle.
Ha, waan hayaa adeer foomkaagii. Baxsanow, waxaad yeelaysaa kaadhka waa kan, insha Allahu tacaala. Aadna waad umahadsantahay.
Waryaahe, tala ma iga maqli?
Ah.
Waar caymiska maad u tagtid oo la xidhiidhi Takaaful?
Waa naga tagoo, lacag bay iska doonayeen kuwaasi.
Halow, harsow caymiskii maaha Takaaful?
Waa Takaaful.
Waar baabuur duulaya baa igu soo duway oo gaadhigaygii duqeeye, degdeg kala eega.
Waan cadib loo gaadhiga igu cusbaa waa caqiiba la'aane. Noo cadaalad sameeya, ma isagunbaa caawinaysaan? Miyaydinaan caadi ahayn?
Waa markii nimaan caymis lahayn oo cidna aan ku xidhnayn uu cataabi jiree ka calaacal halkaa. Baabuurtii dalka joogtay xoolaheenna dareeriyo dadkiibay ka bateen. Dariiquu isku jiidhiyo duqaduu isu geystiyo, haddii uu dakhar geystiyo haddii uu dad xasuuqo, haddeer waa laga daalayo qabiilo diida magtiye. Gaadiidkii dalka joogayow, ha u dooda xaqaaga ee Takaaful baa u diyaaree ka diiwaan gashanow. Takaaful waa shirkadda caymiska gaadiidka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo tilifoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu diraaye. Naftu, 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 naftu kula deriste, anuu adduunka kaa jecel ma istaadahayna, ma istaadahayna.
Markii badda lasoo wada galay ayaan aniguna isla dee xaggeed ku hadhi doontaa. Jawiga baddu hadduu aad u qurux badan yahay, kuwa biyuhuna aad iyo aad bay u macaan yihiin. Waa diirimaad, qabowna maaha, kulaylla maaha, qorraxdiina way sii dhacaysaa. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay inuu laga helo. Waa taa baddaa la wada galay, sidii loo kala dhiiranaa iyo sidii loo kala dabaal badnaa ayaa xaggaa loogu kala horreeyaa. Laakiin waxaan u malaynayaa dee aniga mikrofoonkaa ila hadhaye qolada ugu horreysaan noqon lahaa. Mustafe, ka warra xeebtan.
Xeebtu waa cajaayib. I mean, temperatureku waxa weeyaan waa just a perfect temperature. Biyuhu shallow weeyaan all the way aad tegaysid. I think reef baa ku yaala miyaa xaggan, Mukhtaaro?
Waxaanu samayn karnaa waxa saaran xitaa muxuu garahdaayey muraayadihii iyo bahalkii naqaska.
Goggleski.
Marka waxaan samayn karnaa snorkeling. Snorkeling baan samayn karnaa iminka si reefku ha waa just right here, halkan meesha madow marka biyaha iminka aragto oo weliba Ma waa meel meel weeyaan, meel meel weeyaan.
Wuxuu socdaa dharar sidaas imisa?
Marka socotaba meel reef baad soo gelaysaa.
Reef baad soo gelaysaa.
Marka reefka aad buu inoogu badan yahay, xeebaha adduunka ugu badan yahay baa ka mid ah. Waxay kuwa caddaankii noo yimaada. Maalin dhawata nin baa noo yimi 40 waddan diving kusoo sameeyey. Marka xagganaan diving baan ku sameynay. Markii uu ka soo baxay wuxuu yidhi, "Niyo waxaanad haysta waa cajaa'ib, wax lamida weligii mana arag." Kaftan innagu inu dhahnaa in badan Soomaali ahaan waxaynu dhahnaa waa sidii Nebi Aadan kaga tegey dhulkani, laakiin literally wuxuu yidhi waa sidii Adam and Eve ay kaga tageen sideennii ayuu kaftamay moogti. Marka waxa weeyaan reef.
Marka wuxuu u jeeday miyaa baddu ma sadhaysna?
Baddu waxba ma laha, waa natural, waxaan ku wax walba waa caadi weeyaan, waa sidii Ilaahay ugu talagalay.
Barnaamijkeennii labaad ee aanu ka samaynaynay goobaha taariikhiga ama dalxiiska ku wanaagsan ee gobolkan Saaxil ayaa gebagebo ku dhow. Laakiin barnaamijyadeennu berrito haddii aan la yidhahdo halkaasay ka sii soconayaan, qayb saddexaad iyo qayb afraadba. Waxaanu ku tala jirnaa in aanu gobolka Saaxil idinka diyaarin doonno meelo kale oo kala duwan oo runtiisa la ii sheegay ama u dhigma ama kaba la yaab badan goobaha ilaa imika aynu barnaamijkan iyo kii ka horreeyey ku daawannay. Marka badda la galo ee buurta la galo ee biyo kulula la galo, waxaa markaa xigaysa in caloosha qudheeda lala hadlo. Marka waxaa halkana lagu diyaariyey xeebta cuntadii aanu ku cashayn lahayn, deedna waanu casho tegaynaa. Waxaan ka xumahay idinku inaydaan nala dhadhamin karayn, laakiin waa nala daawan kartaan.
Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida,
Waa tii aan idinka ballan qaaday inaad nala daawataan, laakiin waxaan aad uga xumahay inaydaan nala dhadhamin karaynin. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Cuntaduna waa aad iyo aad bay runtii u macaan tahay. Intii badda aanu ku jirray ayaa raashinka aad arkaysaan halkan lagu sii bisleeyey. Kooxda xagga dambe fadhida ayaa cuntadan sii bislaysay. Waa kalluunkii iyo hilibkii oo labadu aad iyo aad u macaan. Markaa wixii hawl maanta na gaadhay, hadday buur ahayd iyo hadday bad ahaan lahaydba, intan aanu rajaynaynaa inay soo celiso.
Oo Mustafa ka mid yahay.
Sida laga yaabo dad fara badan inay xusuusan yihiin, anigiyo Mustafe barnaamijyadii Hareer iyo America taxanihii hore weeye. Waxaanu tagnay cidhifka galbeed ee adduunyada ugu dambeeya ee badweynta Pacific. Mustafe, Sebtembar bay ahayd sanadkii hore ee 2017-kii. Muuqaalkii markaa iyo kan imika ka warran.
Wallaahi waa cajaa'ib. Mar kastoo aad aragtid maaragtay bad iyo biyo iyo cadceed dhacaysa oo isgelaysa, dareen gaaray ku gelisaa. Markii hore waxaan wada joognay Pacific Northwestka, oo la dhihi karo halkan waa meesha ugu fog ee dunida aad ka tegi kartid haddeer meeshaan joogno. Haddana mar labaad ayaa nasiib aan u yeelanay inaan ku kulanno dhinacii kale ee dunida. Marka waxa weeyaan oo weliba meeshan ay tahay dhulkaagii hooyo.
Marar fara badan oo kalena waxaan rajaynayaa inaynu barnaamijyo kale ku kulmi doonno haddii aan la yidhaahdo.
Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste, adduunka kaa jecel ma istaadahayna, ma istaadahayna. Sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste, adduunka kaa jecel ma istaadahayna, ma istaadahayna.
Saakaanu ka soo baxnay magaalada Berbera ee aanu u soconno dhinaca Sheekh. Deegaamada lasii maro waxaa ka mid a deegaanka Laalays. Laalays waxay caan ku tahay dhowr arrimood. Horta waa mare deegaanka Laalays bilicdiisa waxaa aad caan uga sii dhigtay heesta caanka ee ay qaado fanaanadda weyne Hibo Maxamed, heestaasoo Soomaalidoo dhan caanka ah.
Dushadiyo laag iyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye loxoskii ku dumiye guurkii lugooye.
Deegaankan Laalays waxaa kaloo caan ku yahay, haddii aad maqli jirtay caday baan soo iibsanayaa, halkan cadayga lama soo iibsada, waa lasoo goostaa. Geedahan iga dambeeya oo dhammi waxa weeye geedka caankaa ee Soomaalidu ay ku cadaydaan, geedka cadayga. Halhays baaba jira deegaankan oo la yidhaahdo iyo deegaamada kale ee Somaliland oo la yidhaahdo hoo cadayga Laalays. Marka cadaygii waa kan. Agaasime, bal hadda xabaddan qabo. Waa geedkii cadayga weeye, kii lacagta laynaga siinayey oo fresha oo weliba adaad u soo goosanaysid. Waa kaa. Markaa labada arrimood baa ka mid ah marka laga tago deegaankan oo beeraha iyo xoolahaba caan ku ah, heestaa Hibo Maxamed iyo geedka cadayga.
Ayaa deegaankan Laalays uu aad iyo aad caan ugu yahay. Dhinaca koonfurtaannu iminka usii soconaynaa magaalada Sheekh intaanu ka gaadhayno buurta caanka ee Sheekh ayaanu iyana sii mari doonaa dabcan. Marka laga yimaado joogga badda ee aadka u hooseeya magaalada Berbera, mar keliya ayaa 7000 oo fuudh sida lai sheegay buurta Sheekh loo fuulayaa. Marka waad qiyaasi karaysaa kulaylkii xagaaga waxaa kuu bedelaya qabowgii buurta. Inteebay isu jiraan, Mukhtaaro, horta masaafad ahaan marka laga hadlayo Berberiya Sheekh?
Waxaan u malaynayaa ilaa 60 kilomitir.
Jawiguna siduu isu bedelaa 60-ka kilomitir?
20 digrii baa u dhexeeya.
20 digrii.
Markiin ka soo dhaqaaqnay Berbera waxaa laga yaabaa inay ahayd 45 degree. Imika hadday ugu badato waxay noqonaysaa 28, 30 degree Sheekh imika, laakiin caadi ahaan averageka u dhexeeya waxa weeyaan 20 degree. Intaynaan Sheekh gaadhin waxaynu kusii hakananaa maxay ahayd Hudisa oo meel la dhaafo aan ahayn waynu kasii qadaynayno.
Waxaan idinka iloobay, Mukhtaar baa xusuusiyey Hudisa. Ilaa shalayba horta cuntadeeda la ii faaninayey, idina waa nala arki doontaan. Maxay la yaab ku leedahay ama waxaa la ii sheegay, Mukhtaaro, in dad fara badani ay Berberaba uga soo qado tagaan. Maxay kaga duwan tahay qadooyinka kale?
Horta runtii Hudisa waxay kaga duwan tahay, haddaan shakhsiyan uga jawaabo,
Haya haya.
1985 anigoo yar ayuu aabbahay geeyey. Dhadhankii aan ka dhadhamiyey Hudisa berigaas, subagii sixinka lahaa iyo caani ciirta lahaa iyo beriiskii isku jiray, ilaa al'aan kursigii baan fadhiistaayoon dareemaa. Waa sidii weeyaan.
Marka waxaad leedahay qoladayada maanta ay ugu horraysaana markay ku ridaan waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inay soo noqdaan.
Absolutely.
Bal waanu idinla eegaynaa. Intiina barnaamijkan daawanaysana waxaan idinka ballan qaadaya inaan idinka warramo dhadhanka raashinkaasi siduu yahay.
Lalay dushadiyo laagiyo xaraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu xisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye loxoskii ku dumiye guurkii lugooye.
Runtii qadada Hudise sidii lagu sheegayey way tahay. Dad fara badan baa waxaan u malaynayaa inay aada u xiiseyn doonaan aragtida, maadaama aanay nala dhadhamin karaynin bariiskii caddaaya ciirta lahaa iyo hilibkii oo jawiganna lagu cunayo. Aad iyo aad buu u macaan yahay. Markaa jidkan markaad marayso sinaba uma gafi kartid baa la yidhi. Maalintii imse neef ma qashaan?
Maalintii waxaan qalaa ilaa 10 neef meelaha.
Ilaa 10 neef oo markaa gawaadhida ama Sheekh ku socota, kuwa Burco ka yimaada ilaa Berbera, intaasoo dham halkan istaagaan miya?
Haa, way istaagan. Haa, noo si wanaag fiican bay istaagan. Si fiican.
Sirtu waa dhadhanka miya?
Oo dhadhanka iyo caanaha iyo subagaadi.
Haya.
Haa, la socdo Hudisa dee meesha weligeed baa la.
Muxuu kaga duwan yahay markaa cuntada ay sameeyaan tuulayaasha kale?
Wuxuu ka duwan yahay buurtaa hoosteeda iyo dadkaas kusoo beegmay, dadkaas rakaabka iyo barashada la bartay, caanaha iyo subaga la bartay weeyaan.
Waa la isu soo sheegay miya?
Soo sheegay dalxiiska hada.
Waaye, aad baad u mahadsantay.
Dadku ku aababay dee si weligeed ba sidii noo kale.
Haya. Marka hilibkaa macaan iyo bariiska aad ku riddo, haddii aad doonayso inaad macaan ka dambaysiiso sida caadigaa ama waxaa dessertka loo yaqaano afka qalaad, meelaan ka fogeyn makhaayadda lafteeda ayaad ka helaysaa. Dhinacan haddaad usoo socoto waxa weeye liintii iyo saytuunkii iyo midhihii ka soo go'ay beeraha deegaankan. Haye, iska warrama, soo lama wanaagsana. Halkan waxaa ku arkaysaan malabkii iyo saytuunkii iyo liintii. Walaal, waa aad baan kuu salaamayaa. Midhahan waxaa ka soo go'een beeraha deegaankan miya?
Beeraha degaankay ka soo go'een midhahani, dooxyada iyadan bay ka soo go'een. Nimcadaasaanu iskaga jiraa.
Hudisaa la yidhahdaa magaalada. Alxamdulilaah, waa waxaanu beernay, wax dalka dibadda looga soo dhoofiyey maaha. Dalkana waxaanu jeclayn in manaafacaadkiisa lasoo saariyo quruxdiisa.
Maasha Allah. Malabkana xaggee laga keena?
Malabka waxaa laga keenaa buuraha, Ilaahay baa ku beeray, seexaaradaha xitay beeraha dhex yaalla. Nimcaa noo sugan dee, durdurka iyo beeraha ayagaasaanu iska joogna.
Markaa midhuhu ma kala leeyihiin xilliyo ay soo go'aan mise waa sanadkao dhan waa socdaan?
Waxay soo godaa saytuunkani sanadkii buu soo guraa, soo go'aa laba jeer. Liintuna waxay soo godaa sanadkii mar. Malabkuna wuxuu soo go'aa sanadkii laba jeer bay ubaxa samaysaa jinnidu.
Markaa ma dadka socotadun baa idinka iibsadaa?
Dadka socotada iyo magaaladayada iyo baabuurta iyo gaadiidku waa naga iibsadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ninkii Mustafa aanu wada soconnay ayaa isagu halkan ka adeegan. Mustafa, markaa saytuunkiio sidan oo kale daray u ah oo iminka la soo gooyey, goormaa kugu dambeysay?
Waa qarniyaba yaaba taa dee arki xasuus xitaa ma jirto.
Haya. Waqti aynaan shuqul ku lahayn.
Waxaana shuqul ku lahayn. Imika adiga arkaya quruxdiisa iyo udgoonkiisa iyo caraftiisa ya. Marka waa wax haddana la soo gooyaa la yidhi.
Maasha Allah.
Ya, waa karta laba waxaan qaatay, labadaa bokos baan qaato. Aan jidka ku sii cuni doona.
Imisaa lagaa siiyey intan markaa?
Midkiiba waxa weeyaan wax ka yar $2. Marka waxaasoo dhan baan siistay 4 dollar.
Waa sahaydaadii wiig oo dhan
Waa sahaydii wiig oo dhan, de bishoo dhan ba dhe.
Intaasna waxaa ku dhan qaybtii labaad ee barnaamijyadan aanu ku eegaynay goobaha dalxiiska ku habboon ee gobolka Saaxil. Sidaa qoraxdu ay maalin kale u sii nabadgeliyeysay ayaanu annaguna idiin nabadgeliyeynaynaa. Barnaamijkan qaybtiisa saddexaad intaynu ku kulmayno, waa aniga iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.
Dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, dawashada qurxoon iyo daymadiyo aragtida, sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna. Sida loo dalxiisaan anna kugu diraane. Naftu, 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 naftu kula deriste adduunka kaa jecel ma istaagahayna, ma istaagahayna.